لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وقد قال الله تعالى: واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. الحمد لله، Ilaahay yaa mahad leh, Ilaahay ninka xanuuniya diinta Islaamka barashadiisa. Insha Allahu casharkayna waxaa ka bilaawde casharkii hore inay socdaay waaye aayadda 27, waxaana ka akriya aayadda 40aad min suurati nafsiha, isla suurati Almaa'ida ka mid ah. Ilaahay subxaana watacaala may leeya: watlu akri nabi Allow, calayhim ummadda korsho ka akri, nabaa abnaa Aadam, lamadii wiil abuna Aadam ilmooshay ahaayeen, bilxaqi dhab ahaan ummadda korsho ka akri, id waqti qarabaa dhawaay, qarabaa dhawaayen, qurbaanan deeq ama sadaqo, fatuqabila laka aqbali min axadihimaa midsho, walam yutaqabal malaka aqbalna min alaakhari kan kale. Qaala may dhahay kii oo laka aqbali ama kii lanka aqbalay, lanka aqbalne, la aqtulanaka ka dile. Qaala may dhahay kii kale waaye, inamaa in kale yataqabal Allahu, Ilaahay waxa ka aqbale, min almuttaqiin, intii oo Alla ka cabsidaas oo ahlu taqwa eh iyo Ilaahay toobadiyo iyo sadaqadiyo aqbale. Marka Nabiyullaahi Aadan lama wiila lahay oo Qaabiil iyo Haabiil lisal dhahaw. Marka Qaabiilka wiinay, Haabiilka yaraay. Ilaahay subxaana watacaala, nabina Aadan waa ninkii Ilaahay subxaana watacaala ummadan dhan korshiisa ka saari oo awal bashar way. Ilaahay waxa ku xukmiyey nabiyullaahi Aadan lamadiisa wiilood, wiil walba may la dhalatay gabir, gabadhaas oo la dhalatay in laisdabamariyo, gabadhii urudda kii kale yariiska laka daro, tii kale oo dambeyta oo urudlamay eto kii kale wiinka laka daro. Lamadii ilmood atiyo shaydaan ninkii malcuunka ahay ayaa galay oo shaydaan ahay. Waxa ka sheekeeyay walaasha siya intaa qurux badante kan ala siyo lafadooe iska diida dhahay. Markii horeba Nabiyullaahi Aadan asigoo xajka xarmiyo xarmiya ilmoogin banaan dhigi ina lamadan gabdhood isu guuriyow, ayagana kasal daraw, kan walaalis kan ka daraw, kan walaalisna kan kale ka daraw. Ilaahay subxaana watacaala amar higshiga kuway wadhay Nabiyullaahi Aadan xajkina isagoo injeedo oo beedka Ilaahay injeedo, waxaana amaray ilmoogii ina nin walbow sadaqa biisido oo dhawaasho ee Ilaahay lanku dhawaado. Kii yaraa hoogaha neefafku arya lahay, kan dambana hoogaha beeraley ahay, asagana hoogaha sawirada lahay. Marka kii yariiska neefku arya biisidi, kii kale yaraayna may biisiday hoogaha sabuul oo asaga beertiis inkabati ya biisidii. Marka kii weynaay shaydaankiya dhago walanka akriyay, awkii amarkii bihii, amarkii kahorkooy may dhahay: ana maweelaw walaashay ana le aroosay maankan malka daraw. Marka asagoo hadal isdhaafkas dhatiyo isu awka gali iyo awka safartena kooy sadaqa la baxsada la dhahay. Marka sadaqadii isla baxsadi, kii yaraay sadaqadiisa Ilaahay aqbali, kii wiinay sadaqadiisa sawilihii geliy Ilaahay maka aqbalna. Marka ummadihii ninka horeeyay ama nabiyaashii ninka horeeyay may mucjizadiyo ahayti sadaqa haddii la bixiyo ama shay gebageba nagada oo gaala la qabaday haddii la bixiyo, banaanka la hoojiye, banaanka la dhige, meel banaan eh lagu fogaade, dab baa kooya, haddii hoole eh iyo haddii beesa eh iyo haddii wal kasta eh, haddii dahab eh, daba kooya. Marka dabkaasa leefe dhamaaye, meel alle meel isku kooya la kooya, daba dhamaaye. Lamadii sadaqadiyo midkii yaraa neef e eyen daba kooy banaanka awku markiisa dhigi, Nabilahi Aadam banaanka dhigi, dabkiya leefe. Kii lamadii sabuulalka dhiibi sadaqadiisa meela ka herti. Marka asagoo dhirifkii gabadhaan oo qabo, haddana sadaqadiisa oo meesha Ilaahay aqbal waaye, kii waxaas ila booday ki dilay waa dhahay. Marka dilna dil wilishay wal wilishay us arag la diloy ma jiro ama laakin shaydaan in sheekay may dhahay dil, dilkaasun ba ogya qaabkii dhan dilowna in sheegi. Marka meeshaasa Ilaahay subxaana watacaala asagoo oo cadaaladiisa ninka hadalaawo wayii oo noo horiyey iyo way noo dambeeyba oo kitaabkayna Qur'aanka ninka sheegaw, nabigayna Maxamed oo ninka gaarsiiyow, higshe balaag ahaan Ilaahay ninka gaarsiiyow. Ilaahay may leeyahay: watlu akri nabi Allow, calayhim ummadda korshe, nabaa abna Aadan, lamadii wiil Nabilahi Aadan warsho, bilxaqi dhab ahaan akri, id waqti qarabaa dhawaayi qurbaanan deeq, Qaabiil waaye, fatuqabila laka aqbali, Haabiil way haa, fatuqabila laka aqbali min axadihimaa midsho, walam yutaqabal malka aqbalna min alaakhari kan dambe oo Qaabiil ahay. Qaala may dhahay Qaabiil: laaqtulanaka ki dile. Qaala Haabiil may dhahay: inamaa in kalma yataqabal Allahu, Ilaahay waxa ka aqbale, min almuttaqiina, anti Ilaahay ka cabsadaas ahlu taqwa eh. Lain basadat haddii fidiido Haabiila wajida sheekada, Yadaka, gacanta, lain basadat, haddii aad fidido, ilaya, an higay in fidido, yadaka, gacanta, litaqtulanii, inaan idilo, ma ana, an ma ahaana, bibaasidin, mid fidiyow, yadiya, gacantay, ilayka, higasan fidiyow, oo liaqtulaka, inaan ka dilo dartis. Inii aniga akhaafu Allaha, Ilaahay ka cabsadooy, raba alcaalamiina, unku dhamaan rabbigii abuurdooy iyo ka cabsadooy waa dhahay marka ninkii Haabiil ahaay. Inii aniga uriidu waxa doono dhahay an tabu'a, ina badsato, biismii, dembigay, wa ismika, iyo dembiga, fatakuuna, aad ahaato, min asxaabi naar ahaato. Wakadalika sidaasa jazaau dhaalimiina, dhaalimiinta abaal marsho saasa ahaaday. Fadawacad waxa qurxiiday lahu asaga nafsahu, nafsadiisa an qurxiidi, qatla akhiihi, dilkii walaalkay marka. Faqatalahu dili, fa asbaxa waxa ahaaday min alkhaasiriina, kuwa khasaari marka waaye. Fadawacad waxa an qurxiiday lahu asaga nafsahu, nafsadiisa an qurxiiday, qatlahu, qatla akhiihi, walaalkiisa dilshe, Haabiil waaye, Qaabiil waaye. Faqatalahu dili, fa asbaxa waa bariisay min alkhaasiriin, asagoo kuwa khasaara mid ka mid ah. Ibliis may ka dhahay dilka asagoo oo unfududeeyow, may dhahay ninkan ariga rahaw banaanka markii baxo geed hebel hoosta ifade, geedkaas madashe waxa saare barshi ahaan saarade dhagax, dhagaxdaas haddii is ifado gadaal ankasamar angagabo dhagax wiin qaado dhimada unka dhow dhimade. Sidiya weeli ninka sidaa ka dili marka. Markii hortiisa dilooy aawka marooga safara gali aadi oo inay ilmoogiya roogan isku boorbooryaabo galen walla qabad kare male welisha wal dhimadi mal aragne meesii lan duugan malkasaw. Fabacasa Allahu, Ilaahay sadari marka quraaban tuke, tuke geedka noolkan la daawo shimbirkan tuke dhahooyan ee Ilaahay sadari marka yabxasu usuga fagaw fil ardi araad liyuriyahu sidii usu untusiyo ninkii oo Haabiil ahaayo way kayfa sidii usu yuwaari asturo marka saw'ata akhiihi walaalkiisa meedshe. Qaala may dhahay marka Qaabiila dhahooye yaa weylata hoogayba ama ta'kayba ama shalaytadeeyiyow cajastu ka tabar yaraaday an akuuna ina ahaado mithla haada alquraab tukadan oo kale marka fa uwaari asturo saw'ata akhiihi walaalkayga meydkiisa. Fa asbaxa waa bariisidii marka ama ahaadi min annaadimiina mid shalaayow ama inti shalaayta mid ka mid eh. Ilaahay subxaana watacaala waa sadiray tuke, lama tuke waa la sheeni meydki meel dhow oo asagana aragaw lamada tuke hoogaa iskhilaafeen hal unbaa laka adkaade la dili kan waqtigii helshe dili kan kal qabadi may weelay kan wal dili dhulka inti felegiya kan qabadi jiidi godkiya kiridi hoogaa qashanga korka ka saari oo ka aruuriyi ka shubi oo is hishafi afkiisa ka hishafi meel ka shubi araadiya ka nagi. Marka sidii ka aragi ninkan moodkan sidii isku asturo oo kale. Markasa shalaayo oo tukadan may duugoy is aragi oo isdilen hadin isduugoyan. Markasa ninkii Qaabiil ahaay dhahay marka, Haabiil ahaay dhahay marka. Fabacasa Allahu, Ilaahay sadiri marka quraaban tuke yabxasu faagaw fil ardi araad liyuriyahu sidii usu untuso ay la tusooy marka Qaabiila la tusooy marka Haabiila la tusooy kayfa sidii oo yuwaari asturo marka saw'ata akhiihi walaalkiisa meydki marka. Qaala may dhahay yaa weylata shalaytadayow cajastu ka tabar yaraaday an akuuna inan ahaado mithla haada alquraab tukadan oo kale fa uwaari an asturo saw'ata akhiihi walaalkayga meydkiisa. Fa asbaxa wax waa bariisigaya ma ahaaday min annaadimiina kuwa shalaaya mid ka mid ah. Min ajali dalika sidaas dartisa katabnaa qornay dhoo Ilaahay calaa bani Israa'iil reer Banu Israa'iil annahu arrinkiinu eh man qatala ninka dilo nafsan naf bigayri nafsin iida naf dilni ow fasaadin fasaadiyo fil ardi araad faka'annamaa waxa la mid eh qatala annaasa jamiican dadka dhammaan nin dhammaay. Waman axyaahaa ninkii noolayan faka'annamaa waxa la mid eh axyaa annaasa jamiican dadka dhammaan nin noolaya la mid eh. Marka maanta ila maalintii oo Qaabiil la dilaayi ninkii Haabiil a dilaayi ilaa hadda qof alla qofkii la dilo may laleeya dembishe Haabiil walaa ka leeya qeyba ka qaade marka. Walaqad baan jaa'athum kooyan kooyan rusuluhum rusulanaa rusulyaalkayno bilbayinaati mucjizooyin cad cada ila kooyan. Suma kadib ina kasiiran in badan minhum iyo ka mid ayan bacda dalika arrintaas kadib fil ardi araad lamusrifuuna xadgudubaan oo Ilaahay. Min ajali dalika sidaas dartisa katabnaa qorni calaa bani Israa'iil reer Bani Israa'iil annahu arrinkiinu eyo man qatala ninka dilo nafsan naf bigayri nafsin iyadoo naf an dilni ow fasaadin fasaad sameeyo fil ardi araad fasaadiyo faka'annamaa waxa la mid eya qatala naasa jamiican dadka dhammaan nin laay. Waman axyaahaa ninkii noolayan faka'annamaa waxa la mid eya axyaa naasa jamiican dadka dhan nin lamaay laay. Walaqad baan jaa'athum nkoyti rusulunaa rusulyaalkayni la kooyan bilbayinaati mucjizooyin cad cada ila kooyan. Suma intaas kadib ina kasiiran in badan min bacdi dalika arrintaas kadib fil ardi araad lamusrifuuna ka xadguduyan reer Banu Israa'iil. Inamaa in kalme jazaau aladiina kuwii abaalmarsho bay ahaaday yuxaaribuuna Allah Ilaahay la doodayan ama la dagaalamayan iyo warasuulahu rasuulshe wayascawna socdaayan fil ardi araada fasaadan fasaad la socdaayan an yuqataluu in la dilo waykaas ow yusalabuu ama la salbiyo Lama tiir la sure gacantiisa, musmaara laga kabiyo, tiirisa laga kabiyo marka. Oo mise tuqadaca la gooyo, aydiihim gacmoosho la gooyo, wa arjulihim lugoosho la gooyo, min khilaafin isdawmar la gooyo, gacanta midig lugta bidax la gooyo marka. Oo mise yunfaw la musaafiriyo marka, min alardi araad keeba saasaas la weelano ki fasahaadka oo dhulka ku bilaabiyo fasaad suubiyo marka. Daalika sababta may way lahum iyo khizyun duli in sugnaatay fi dunya addunya, walahum iyo fi laakhirati maalintii aakharana cadaabun cadaab an sugnaaday oo aliimun xanuun daran. Inamaa in kalma eh jazaau aladiina kuwii abaalsho may way yuxaaribuuna Allaha Ilaahay la doodayaan ama la ololtamaayaan iyo warasuulahu rasuulsha marka, wayascawna socdaayan fi lardi araad fasaadan fasaad la socdaayan marka, an tuqataluu in la dilo wey, ow yusallabuu in la salbiyo, ow tuqadaca la gooyo aydiihim gacmoosho wa arjulihim iyo lugoosho min khilaafin isdawmar lan gooyo, ow yunfaw la musaafiriyo min alardi araadati. Dalika sababta may way lahum iyo khizyun duli in sugnaati fi lxayaati dunya addunya gudaashe, walahum iyo fi laakhirati maalintii aakharana cadaabun cadaab an sugnaati cadiimun oo weyn waayahay. Ila aladiina kuwi taabuu toobasheena min qabli ka hor an taqdira inti lan awoodne ama lan qabane ama lan cadaabne calayhim korsho marka, faclamuu ogaada an Allaha Ilaahay gafuurun alii dhaafa way, raxiimun naxariistaw liman taaba wa aamana wa camila saalixa marka. Inti toobasheento oo Ilaahay rumayto, dembigii ii gali ka toobasheento, malan baahanya suma kafaruu suma aamanu geega suubiyaase beri istaafurada dhaasna malan baahanya marka. Ila aladiina kuwi taabuu toobasheenan min qabli ka hor an taqdira, min qabli an taqdira inti lan qabane oo lan iqaabne ka hor calayhim korsho marka, faclamuu ogaada an Allaha Ilaahay gafuurun alii dhaafa badan way, raxiimun naxariistaw. Yaa ayuha aladiina aamanuu, akhyaartii Alle rasuul rumeeyow, taqu llaha Ilaahay ka cabsida, wabtaguu raadiya ilayhi ilallahi Ilaahay shi alwasiilata dhawaasho ka raadiya marka. Wasiiladii Ilaahay lanku dhawaado may ahaadeen soonka, salaada, zakada, sabarka, sadakada. Ilaahay wasiila ninkii ku dhawaado fadoo Ilaahay wasiila shi dhawaasho raadsida loo Ilaahay intaas lanku dhawaado marka, daacadiisa lanku dhawaado marka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, akhyaartii Alle rasuul rumeeyow, taqu llaha Ilaahay ka cabsida, wabtaguu raadiya ilayhi ilallahi Ilaahay shi alwasiilata dhawaasho marka, wajaahiduu jihaada marka fii sabiili illahi dar Ilahay in jihaada, lacalakum may mudanteena tuflixuuna ina liibantaan. In aladiina kuwi kafaruu gaaladan low ana lahum haddii un sugnaad fadneen ama laxaad fadneen maa fil arli araad gudaashe jamiican dhammaan wahi araada kusuganya iyo mithluhu mithlu larli araada mithalshe liska dar fadneen macahu mid la mid e marka way araada kusuganya liyaftaduu ina isku furudan bihi shaygaas min cadaabi yowmi alqiyaama, cadaabkii maalinta yowm alqiyaama ina isku furudan haddii bihi fadneen marka maa tuqabila malka aqbalow minhum iyo walahum iyo cadaabun cadaab an sugnaadi aliimu xanuun baran. Ilaahay subxaana watacaala may leeya kuwii gaaladan haddii adduunyada mugshe la siiyo oo mid la mid ena lanka daro, mid la mid ee kale weliba lanka daro, in aakhara haddii cadaabtii Ilaahay taga ina isku furan dartiisa sii un qaadadan malka aqbalow marka cadaab an sugnaati kuwaas. In aladiina kuwii kafaruu gaaladan low ana lahum haddii un sugnaad fadneen ama iyo laxaad fadneen maa fil arli araad gudaashe way kusugan yihiin jamiican dhammaan iyo iskalahaad fadneen iyo mithlahu wala mid ee marka macahu macashe araad mugshe wala mid ee kale haddii lanka dar fadneen liyaftaduu in ay isku furdan bihi maagaas min cadaabi yowmi alqiyaama, cadaabti yowmi alqiyaama in isku fur fadneen maa tuqabila malka aqbal fadneen minhum iyo maba helaayona waaye walahum iyo cadaabun cadaab an sugnaadi aliimu xanuun daran. Yuriid llahu Ilaahay waa rabe yuriid llahu Ilaahay waa rabe an yakhrujuu ina ka saaro dadka min annaari naarka wamaa hum mana ahaane waaye yuriiduuna waxaa rabeena an yakhrujuu ina baxan marka min annaar naarta ina ka baxan doonoya marka may intaas biyuya marka yuriiduuna waxaa rabeena an yakhrujuu ina ka baxan marka min duuni min annaari naarta ka baxan wamaa hum mana ahaane bikhaarijiina kuwa ka baxan minhaa naar walahum iyo cadaabun cadaab an sugnaadi muhiinan dulaysan marka waxaan biyuya intaas hoolo iyo hanta waxaa la cajili waxa doonoyana ina naarta ka baxan marka mana hay ka bax karaan. Yuriiduuna waxaa doonoyana an yakhrujuu ina ka baxan min annaari wamaa hum mana ahaane bikhaarijiina kuwa ka baxaya minhaa naar walahum iyo cadaabun cadaab an sugnaadi muqiimun oo joogta e marka. Wasaariqu rigi wal xado iyo wasaariqatu naagti wal xado faqdacuu gooya wadhay Ilaahay eydiyahumaa gacmoosho jazaan abaalmarin way bimaa kasaba way kasbidan nakaalan ciqaab way oo min Allahi Ilahay shay qoyti. Wallahu Ilaahay casiizun ale damaska adag xakiimu maamul wanaagsan oo mursada. Ilaahay subxaana watacaala anta mayninka sheegay tuuga ina gacmo laka jaraw. Maanta haddii gacan la gooyona may loo wey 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 ar la uryaami gacanta laku gooy may dadka jecel yahay marka. Dadka may jecel yahan tuuga markii la qabado la aayo oo la tumo, laka ganaho, lamada shilin laka qaado, la ciqaabo, la faktiisasa jecel yahay marka. Ilaahay hukunshana may way tuuga ina gacanta laku gooyo. Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhahay naclatullahi saariq, tuuga Ilaahay hanala cadoo dhahay marka. Yasriqu baylu ukun hade yaqdacu yadahu gacanta la gooyo waa dhahay. Ukun hade Wal macna lekana maaha, wal isan guweesa male gacanta kala gooye, naclad Allah jirida wala tuug. Marka intana may laka bilaabi wasaariqu, magalka laka bilaabi. Tuugnimada ay ka fardhudhuumaya magalka bilcaanta wal haska hadda tuug haba haba ahaatee, laakiin buut hal koro, derbi hal iska buutiyo, derbi hal duleeliyo, hamiimihii hal hooro, kush hal galo, hal gabido, bilcaanta ka gaabanta bas. Jeebka walka jir basato iyo dariska seeto dahabko tuugati oo irkirto iyo meel walyaal bil qaadato maahane, derbi hal koro hal kubuudo bilcaanta ka gaabanta. Ilaahay sidaas dartiisa xikmadiisa isagoo ka jirto may dhahay oo raja ka bilaabay, may dhahay: wasaariqu raja wal hado, wasaariqatu naagti wal hado, faqda'uu gooya aydiyahumaa lamadiyo gacantiyo, jazaan abaalmarin weyn, bimaa kasaba way kasbida, nakaalan ciqaab way min Allahi ilahay ka ahaati. Wallahu ilahay casiizun aliya kama iska adag way, xakiimu maamu wanaagsan. Faman taballa, faman taaba ninka toobasheeno, min bacdi dulmin dulmihi gardaradiisa ama dulmigiisa bacdisa ninka toobasheeno, wa aslaxa ama kadib hagaajiyo, fa ina Allaha ilahay yatuubu aqbale alayhi korshe. Ina Allaha ilahay gafuurun alii dhaafo raxiimun naxariisto. Alam taclamu ogto miya an Allaha ilahay lahu lilahi in sugnaatay mulku samaawaat samada boqortinimadiisi wal arli alaad, yucadibu ilahay cadaabe man qof yashaa us doono, wayakfiru ilahay dhaafe liman qof yashaa us doono. Wallahu ilahay calaa kulli shayin shay kasto qadiirun mid awoodo wey. Alam taclamu ogto miya an Allaha ilahay lahu lilahi in sugnaati mulku samaawaati samada boqortinimadiisi wal arli alaadba, yucadibu cadaabe man qof yashaa us doono, wayakfiru dhaafe liman qof yashaa us doono. Wallahu ilahay calaa kulli shayin shay kasto qadiirun mid awoodo wey. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.